Wacan wanaagsan daawadayaal meel kasti oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni falanqeynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ugu yaraan 100 iyo dhowr qof ay ku dhinteen, meesha ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo ruux. Balse cajiib noqotay in isbitaalada magaalada Muqdisho ay noqdeen kuwa dhigmirata oo aada loola yaaban yahay, kadib markii dadkii shacabka ee ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ugu yeedhayaan dadka shacabka ama ehelada inay lacago ugu yaraan $50 ay u tuuraan. Meesha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay dhiigooda ugu deeqi lahaayeen dadka ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon daawadayaal aan diiradda ku saari doonaa dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe oo la sheegayo in looga xoog roonaaday ambaba looga tagroonaaday kooxda Al-Shabaab, xilli ay ku socdaan duqiimo xoogan oo ay ka geysanayaan diyaaradaha Bayraktar TB2 ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Haddaba halkaasi waxaa gaadhay saraakiil ciidan oo sarsare, kuwaasi uu doonaya inay qabsadaan deegaanada ka agdhow deegaanka lagu magacaabo Masjid Cali Guduud. Haddaba waxaan daawadayaal xubintan ila faaqidi doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallowda arrimahan. Gooni, bal kusoo dhow khasaaraha marka hore, bal noo sheeg dagaalka uu ee qaraxii uu geystay guud ahaanba wuu sii badanaya, dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna wuu sii badanaya. Bal arrintaas intaan isbitaalada aana u gudbin bal ka waran.
Horta Faragod, waa mahadsan tahay. Haddii aan marka hore ku hormarno qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, labadii qarax shalay ka dhacday, dad fara badan ayaa dhibaato kasoo gaartay. Dad aan la ogeyn oo guryahoodii ku dumeen, kuwo dabaqeed ay ku dumeen, kuwo aan xataa aan meel la ogeyn. Marka shalay waxaa dhacday in meydadkii inta laysoo garab dhigo, qof meyd raadinaya inta la arkaa waxaa leeyahay, "War meyd maa kaa maqan? Haa, meydadkan ka dhex fiirso." Markaasaa meydadka saf la geliyey. Marka waxaa waye arrin mucjise ah oo xaaladdu meel xun ay gaartay. Marka tirakoobka dadka dhintay horta waxaa mar walba muhiim ah dowladda waxa ay soo gudbiso ayaa warka saxda ah, kaasaana la qaadan karaa. Marka dadku waxay leeyihiin waa qaraxyadu, qaraxan waa dhowr boqolaa ku dhimatay, kunna way ka badan tahay, kii sooba kana ka daran, waxyaaba badan lasla dhex maraa. Laakiin waxaa mar walba muhiim ah warka dowladda iyo isbitaalada ay wadaageen in lasoo gudbiyo. Dowladdu waxay sheegtay in 100, maamul gobolka Banaadir weliba Madaala ninka la yirahdo wuxuu sheegay in 106 ruux oo dhimasho ah loo soo gudbiyey maamul gobolka Banaadir. Lixda ruuxna la aqoonsan waayey, boqolkana la aqoonsaday, lixda ruuxna weli ilaa hadda dadkoodii ay aqoonsan laayihiin. Wuxuu kaloo sheegay in 169 qofood oo dhaawaca loo soo gudbiyey liiska isbitaalada guud ee magaalada Muqdisho. Marka intaas waa inta oo dowladda ay soo gudbisay ee afkeeda ay ka sheegtay, laakiin dadka waxay leeyihin dad kalaa meelaha ku jiro oo dhismooyinka ku hoos jiro oo dhaawacyo fara badan iyo dad kalaa meelo ku go'doonsan oo guryaha ku hoos jiro. Ilaa hadda waa la qodayaa, ma dhammaanin, marba meel ayaa cusub ayaa la falaya. Marka qaraxan qarax weyn ayuu ahaa. Marka qaraxa koowaad ee dhacay in qarax iska normal oo ahaa, dad badan waxba kama soo gaarin, laakiin taliyaashii ciidamada iyo wariyaashii iyo dadkii waxay ku dhammaadeen qaraxii labaad oo dadka waalidiintoodii iyo soo raadiyey iyo wariyaashii ay rabeen inay meesha wax ka duubaan iyo maxaa la yidhahdaa dadkii oo taliyaashii ciidamadii oo meesha usoo gurmaday ah haddana mar labaad qarax la dhex dhigay. Marka kii dambe ayaa dadka aad u dhameeyey, waana qarax ka weyn kii hore, waana wax loogu talagalay in shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo, maadaama kii hore mid yar oo ahaa, kan weyna loo diyaariy markay shacabka isku soo baxaan in markaas la dhex dhigo. Wayna sameeyeen sidii dad fara badan oo aad u badanaan meesha ku dhintay. Ummadda Soomaaliya inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolna waxaa waaye isheeg Ilaahay caafiyo oo dhaawacyada soo gaareen. Marka waxaan leenahay anaga inaan u duceyno intaas ayaa isheeg tala ah. Midda kale waxaa waaye waxaa hadda isbitaalka loo yaqaano Kalkaal waxaa lagu sheegay in saakay ilaa xalay oo dadka ka qaadayay $34 ilaa $29 lacag u dhexeyso, taasoo mar walba uu dhahaya qofkii dhiig shubaya waa inuu bixiyaa lacagtaas. Isbitaalka Galgaal ninka iskale sawiraantiis xataa waa lasoo bandhigay, risiidkii oo lacagta ku qaadayna waa lasoo bandhigay, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa ka daba tagtay isbitaalka lacag weydiiyaa in qof dhiig qof kale u shubayo oo shacab Soomaaliya u tabarucayo, waxaa la dhahay waa la xirayaa, mana shaqeynayo, xabsiga ayaana la dhigi doonaa qofkii milkiilaha isbitaalka. Marka hadda waxaa aad loo hadalhaya isbitaalkaas kow waxa bilaabay dhaqaalaha in laga aruursado shacabka asaga ayuu ahaa. Haddana waxaa kuwo kaloo ku daysan rabay meesha way ka baxeen. Haddana waxaa la sheegaya in la joojiyo lacagii la qaadayay ninka la yihahdo Faragod.
Waxaa jira in dagaalo xoogan ay kusoo aadayaan qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay khasaare lixaad leh. Arrintan marka ma lagu fasiri karaa, maadaama dagaalo xoogan ay kaga socdaan Shabeellada Dhexe iyo weliba deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, ma lagu fasiri karaa inay arrintan ay tahay argosi ama dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee kooxda Al-Shabaab ay ka dhaqdhaqaaqahayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya?
Faragod, warka waa saas. Ayaga waxay ugu talagaleen in hadda culeys ka saaran iyo duqeymaha ku socdo inay shacabka xanuunjiyaan.
Si shacabku ay u dhahaan dagaalka laga joojiyo ururka Al-Shabaab, halkaas ayay naf ka raadiyeen, sababtoo ah waxaa waaye duqeyn culus iyo dagaalo meel walba uga socdo ayaa ku socdo. Marka xanuunka way dareemeen, xanuunka ayagana waxay taabsiinayeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama meesha ay wax la rabeen ama qarax ay la raadinayeen ay tahay wasaaradda waxbarashada. Arday imtixaanaad gashayna natiijadii ay ka raadinayeen wasaaradda waxbarashada ay u dhoobnaayeen, inkastoo wasiirka uusan meesha ku sugnayn, haddana agaasimayaal kale ayaa ku sugnaay oo maxaa la dhahaa dadka warbaahinta ka shaqeeyay, agaasimayaal iyo dad kale oo meesha joogay ayaa qaraxaasi dhibaato ka soo gaartay. Marka waxaa la leeyahay dadkan waxay ayaga rabaan in qaraxyadaas markay badiyaan culeyska dagaalada oo ka yaraado, dagaalada laga joojiyo, sida hore u dhici jirto marar fara badan ee dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh tan ka horreysay iyo waxaa la Sheekh Shariif iyo waqtigooda la sameyn jiray, qaraxyo dadku mashquulin jiray. Markay laba qarax saddex qarax geystaan, dagaalka iyo waxa lagu hayo waa laga mashquuli jiray, sababtoo culeys kale ayaa meesha ka soo baxay. Marka taas ayay ayaga ugu dan leeyihiin. Laakiin taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee cusub oo Farxaan Qarool Allah naxariisto lagu bedelay ninka la yidhahdo Macalin Mahdi ay wuxuu yidhaahday qaraxyada magaalada Muqdisho ka geysanaysaan, asagoo ka qayb galaya aaska taliyaashii ku dhintay qaraxa shalay, ayuu wuxuu dhahay in lagama yaabo isheeg inaad aan ku joojino, howlgal cusub ayaana bilaabi doonaa oo weji cusub leh. Waxaana ka codsanaya shacabka Soomaaliya in dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamada la shaqeeyaan, waxaana iskaashan doonaa shacabka, dagaal cusub oo nooc cusub ayaana ku qaadi doonaa. Marka ayagu waxa waa culeys ka dejiya isleeyihiin, laakiin aniga waxay ila tahay fikir ahaan in culeys oo ku sii kordhay ninka la yidhahdo Farogod.
Daawadayaal, qaraxyadan ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo hagaagaya xilli dagaallo xoogan ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa u qiila dhaamiyey wadamo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka iyo weliba dowladda Qatar, waxayna tilmaamayaan in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday oo ganafka uu ku dhuftay in guud ahaanba lala hadlo kooxda Al-Shabaab oo uu doonayo in guud ahaanba laga cidhibtiro dalkaasi Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay dagaaladani ku soo hagaagayaan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la saxiixatay shirkado shisheeye oo shidaalka baadha, kuwaasi uu doonaya in khayraadka dalka Soomaaliya ay dib u soo saaraan. Haddaba arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya. Gooniyow, ma la dhihi karaa wadamada Carabtu waxa ay lug ku leeyihiin dagaaladan hadda Al-Shabaab, maadaama oo wadamada Carabtu ayna doonaynin in la soo saaro shidaalka ee ku jira guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto? Ma la is dhihi karaa arrintaasi lug ayay ku leeyihiin?
Aad iyo aad, Axmedow, lug ayay ku leeyihiin, sababtoo ah dowladaha Khaliijka ma ogolo in laga soo saaro Soomaaliya kheyraad, mana ogolo in shidaal lasoo saaro. Shidaalka qandaraaska ay galeenna mar dhow ayuu ahaa. Teeda kale, dowladda Qatar oo hormuud u ah dowladaha Khaliijka ee dhibaatada ku haya Soomaaliya ayaa waxay sameysay dowladda Soomaaliya ay wadahadalkii ay ka diiday, ay darteed ugu xanaaqeen, maadaama Al-Shabaab dagaalka laga joojiyay dhahday lagana diiday. Waxay rabtay inay ka dabaaqtanto arrimahaasi, ayadoo kaashanaysa ururka Al-Shabaab ayay qaraxyo ku diyaarisay magaalada Muqdisho. Haddana waxaa laleeyahay ilaa dhowr qarax oo kale ayay diyaarinayaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Dowladda Qatarna waa dhiigmirad, waa dowlad yar oo hanti iska haysato. In hadda mar dhow bisha soo socoto World Cupka ayaa lagu qaban rabaa leeyahay oo isheeg ay mashquul ku tahay. Haddana waxay dhibaateynaysaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaato ayay ku haysaa oo dhaqaalo fara badan ku bixinaysaa in dhibaato shacabka Soomaaliya ay la kulmaan, maadaama Al-Shabaab ayaga hoosta ku wataan dhaqaalihii ay faraha badan ay siin jireen maalmahan aysan siin, maadaama World Cupka lacag billions dollar ah uga baxday dhismaha garoomada kubadda cagta ee lagu ciyaari doono World Cupka bisha November 13-keeda ama 14-keeda bilaaban doono. Marka waxaa laleeyahay hadda ciidamadii Soomaaliyeed ayaa waxay sameeyeen dhiigooda inay shubaan, shacabkii ay la qaybsadaan. Isbitaalka weyn ee Erdogan ee ex Digfer loo yaqaano ayay gaareen maanta. Taliya Cali Caanood ayaa hogaaminaya oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ah iyo ciidamo kaloo fara badan oo la socdo, kuwaasoo ayagana saf dhadheer u galay inay dhiigooda u shubaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada gaaray. Waxayna dhaheen anaga xooggeena iyo dhiiggeena shacabka Soomaaliyeed la garab taaganahay meel walba aan joogno. Marka waa wax lagu daydo. Waxaan ciidamada Soomaaliyeed dadaal aad u fara badan ayay sameynayaan. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Gooniyow, waxaa jira in saraakiil fara badan ay gaadheen deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Masjid Cali Guduud.
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe aan idhaahdo, deegaanka Masjid Cali Guduud oo in dhawaalaba dagaalo xoogan ay ka socdeen. Haddaba maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta Axmed, Masjid Cali Guduud waayahan waa tii la isku haystay oo Al-Shabaabka dhifaysyo badan ay ka qoteen, laakiin dee madaafiicdii iyo wixii waa adkeysan waayeen. Ciidamada Gorgor oo meesha gaaray iyo taliyaha ciidamada xoogga lugta ee ninka la yihahdo Jenaraal Biixi oo asagana meesha gaaray, ciidamo fara badan oo 350 askari gaaraya wato iyo Gorgor oo meesha ayagana dhanka xeebta kasoo galay darteed ayay joogi waayeen, wayna isaga carareen deegaanka.
Jenaraal Bixi iyo ragga kaleeto ciidamada Haramcadka hogaaminaya iyo Gorgorka ayaa meesha tagay, waxayna soo bandhigeen inay meeshii qabsadeen, si caadi nadiifna u hayaan, miina baarisna ay ka sameeyeen, haddana gacanta ay ku hayaan. Waxaana la sheegaya inay aadi doonaan deegaanka Daarusalaam. Teeda kale waxaa leeyahay howlgallada hadda socon doona waxaa lagu wareeji doonaa taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi, maadaama Odowaa oo Muqdisho ku sugan yahay baryahana uusan dagaal gelin. Mahad Salaad oo Cadalo joogo asagana dagaalka uu hagaa la yiri, asagana laga shakiyey inuu dagaalka uusan sidii rab u wadin. Marka taliya Biixi oo Hiiraan wax badan ka qabtay oo la shaqeeyay ciidamada Hiiraan iyo Macuusleyda, guul weyn ka keenay, ayaa waxaa lagu wareejinayaa dagaalka howlgallada cusub ee Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud looga saari doono ururka Al-Shabaab. Marka hadda waxaa la leeyahay taliya Biixi wuxuu ku sugan yahay deegaanka Masjid Cali Guduud, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si nadiif ayay u haystaan halkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Gooni, oo inta badana saaxiib ka faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dagaalada ka aluugan gobolka iyo weliba bartamaha Soomaaliya, aan idhaahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladda dalka Soomaaliya ayaad moodaa kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid yeelanaysa weji cusub, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in guud ahaanba uu ka sifayn doono kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka dagaalamaysay amaba dhibaato ku haysay dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkeeni faaqidaada, aniga iyo saaxiibkay Gooni, sidaa iyo nabadgelyo.